مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaa u mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku Midoobay miyaa Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo maqalkeena iyo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halkan waa Ahlan Jalaal. Ramadaanulkariim ayaan hawadeeda ka leelahay meel walbo aad joogtaan dunida dacladeeda, gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Berito oo jimcaha waxaa la shaaciyay inay tahay maalinta ugu horreysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay ha laga dhigo kuwii ka faa'iideysta bishan khayrka badan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filaa in muddo fara badan aan ismoogeen, la isku xiisay. Dabcan waa kan asxaabtii Cabdiqaasim Muuse iyo sidoo kale alfanaan Wismaad Arkey oo sidii heestii Baabujiye uu soo qaaday hawada ka baxay. Soo dhawaada asxaabey. Cabdiqaasim ayaa caawa kusoo biira tiimka. Waxaan jecel lahay in markaa aad nala soo dhaweysaan. Cabdiqaasim, soo dhowo.
Waa dhowahay, aada u mahadsantihiin team Ahlan Channel, waa idin salaami kulligiina. Meeshan waan ku cusbahay, maadaama ku cusbahan waxaa rabaa dadka maadaama hore ugu jireen, waxaa rabaa dad cusub inay nagu soo biiraan, wax badan aan helno. Maadaama aad tihiin team isku filan waa nahay, waxaa rabnaa garabkiina, maadaama aan nahay Soomaali, waa inaas garab issiinaa oo isdifaacnaa, waayo maanta idinkaan idin baahannahay. Waxaan idin leeyahay bisha Ramadaanna waa la galay, waxyaabo fara badan aad ku faraxdiin waa idin soo wadnaa. Ramadaan maadaama ninka wixii Ramadaan la hadli lahaa, ninka saaxiibkeyga ka hadlay, maadaama Ramadaan tahayna waxaa waaye riwaayado qurux badan oo
Oo markaa maad iyo madadaalo isugu jira, maadaama bil barakeysan lagu jiro.
ay tahay,
Dabcan waa laidin soo gudbin doonaa.
Laakiin riwaayadahaas markii la keeno oo la sameeyo oo lasoo dhigo, idinkoo salaad tukanina ha fiirsana. Salaad waqtiga salaada haddii la tuko kabacdi fiirsada, waayo si aad
Oo maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu jiro, cibaadadii iyo ilaah ka mashquulshiye maaha.
Ma ahan.
Waxaan rabnaa waqtiyada firaaqada aad leedihiin in markaa maad iyo madadaalo ay idiin noqoto oo markaa aad yaa waqtigiina.
Waqtiyada firaaqada aad leedihiin Waayo haddii waxaan isku madadaaliso oo waxayna oo salaada aad tagta hadhow, waxaa waaye dembi aan ugu sugan, adigana dembi aan kugu sugan. So aad waxaa ku leenahay walaal macaane, na soo dhaweey, adigana waa kusoo dhaweeyeyna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noogu socotana, mar walbana like noogu dadaal. Like-gaas aana siiso waxay noo tahay adigoo waxaana siiyey wax walbana siiyey qalbigeena tahay saaxiib, waa kusoo dhaweeyeyna, adigana na soo dhaweey. Aad u mahadsan tahay.
Waa hagaag. Dhanka kaamirada le markaa Cabdibaari ayaa laga qaabilaya oo loo kala rogaya. Waa hagaag, Arkey, soo dhow.
Horta waa dhowahay, maadaama meeshan aan kusoo noqday, in muddaa meesha laga maqnaay.
Waa hagaag.
Dadka inoo xiisan.
Taageerayaasha qaarkood waxay leeyihiin alfanaan Arkey sidii heestii Baabajey oo markaa usoo qaaday waan weylay, xaguu ka baxay?
Haddana waxaa la galay Ramadaanaa la galay.
Berito Arkey waxaa laleeyahay waa Ramadaan, bal ka waran sidaa ugu diyaar garowd?
Wallahi horta Ramadaanka aad u jeclahay, inkastoo ah heesa aa qaado.
Waa hagaag.
Maadaama heesa aa qaadan oo maleyna macnaha inaan Ramadaanka waxaas aa soomaynin, salaada aa tukanaynin, waxaas asaa inagu jeceshiin si gadaraan ugu jeclahay.
Waa hagaag.
Maasha Allah.
Ilaan waxaa ku jiro.
Fanki waa meeshiisa, cibaadada Alle iyo wixii markaa adduunka loo yimid lo halkiis.
Waa halkiis.
Waa hagaag.
Asxaabteena
waxaa idin sii qishaa in alfanaan Arkey bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed maalinta beritaa waxaa maqlay in markaa tinta iska xiri doono oo markaa bishaan cibaadada Yaa kala joogsan doona hadduu markaa Allah subxaana watacaala raalli ka noqdo. Hey.
Asxaabteena, mideeda kalena waxaana hore u socdaan nahay. Waxaan mar walbana update aan ahaanaynaa. Update haddaan nahay, wax badan aan helaynaa sooma. Update aan ahaanaynaa, mar walbana fiidiyoyaal qurux badan waan soo gelinaynaa. Waxaan isku dayaynaa xataa saddex video inaan soo gelino. Wax badanna channelka inaan ka bedelna waa jecelnahay. Fadlan adiga haddaa na soo dhaweysidna, waa soo qurux badnaa lahayd. Na soo dhaweey, waan soo dhaweeynaya.
Waa ka bisha barakeysan ee Ramadaan, qorshooyin fara badan ayaa inoo diyaarsan oo markaa ruwaayad, markaa ruwaayado kala duwan oo markaa kookooban oo wacyigelin iyo markaa baraarujin isugu jira waa laidin soo wadlaa. Kuwa maad iyo madaalle isugu jira waa idiin soo wadlaa. Halkan waa Ahla Jalal iyo sidoo kale tiimkii Ahla Jalal oo idin leh Ramadaan mubaarak meel walbo ummadda muslimiinta ay ka joogaan dunida dacaladeeda.
Ramadaan mubaarak.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, Ahla Jalal. Waa hagaag.
Sewaya.
Waa hagaag. Meel walba aad joogteen asxaabta, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay markaa ha laga dhigo kuwa sidii la rabay markaa uga faa'iideysta bishan barakeysan ee Ramadaan, kuwa markaa cibaadada badiya, kuwa markaa cibaadadooda la aqbala Ilaahay ha laga dhigo. Waa bil markaa fadli badan. Muddo sanad ah oo aan markaa soo joognay, Ramadaanka waa yimid. Dabcan waxaan filaa in guud ahaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan ay u diyaar garoobeen. Ilaahay markaa subxaana watacaala hay laga aqbalo cibaadada, kuwii markaas sidii la rabay uga faa'iidaystana Ilaahay hay laga dhigo. Dabcan sida horeba Cabdiqaasim idinkugu ballan qaaday, riwaayado gaagaaban oo markaa wacyigelin, baraarujin iyo maadi madaalo isugu jira, dabcan saaxiibadeena sida ay horeba inoogu barteen way heli doonaan hadduu Allah awoodda raalli ka noqdo. Haye Cabdiqaasim, maxaa ku daray?
La imow fikir, lana tasha dadkaaga, una sheeg inaad tahay geesigooda. Waxaan nahay idinka familkiina, maadaama anaan waxaan iga baahannahay garab iyo garab siinbo. Waxaan u fadhinabo, waxaan anagoo team Ahlan Channel oo isu duwan, waxaan iga leenahay qalbigeena tihiin.
Haye falaalaarkii.
Wallahi horta waa ka helay arrintaas oo kale. Horta waxaa la mataqaanaa.
Cabdiqaasim waa abwaal da'yar oo markaa saaxadda abwaaliinta Soomaaliyeed ayuu markaa kusoo biirayaa. Abwaalka iyo fikradihiisa dabcan waa rajeynayna. Asxaabtana waxaan leenahay waxyaabaha aad jeceshihi ilaa ka soo hadalno ama aan idiin soo sameyno ama aan markaa wax ka soo dhahno, dabcan qaybaha hoose ee commentiga inoogu soo reebay insha Allah.
Commentiga ay kasoo dhiibo wixii kugaa khaldan iyo wixii kuu saxan badaa taqaan.
Commentiga waa fikirka.
Teeda kaleente, bishii Ramadaan hal bil lee waay ya, intaasoo bilaa soconaysa, halkaas bil Ilaahay dartiis u soon.
Insha Allah. Dadka markaa yaa maqaayadaha lakajeedka iyo markaa gelgelayna waxaa leedahay ya.
Iska ilaali.
Corona virus aa jira yaa.
Musqushina biyo ku cabin.
Insha Allah.
Intaasaa iga waanaya.
Waa hagaag. Ilaahay markaa ummadda muslimiinta ah ha ka badbaadiyo cudurkan safmarka ah ee coronavirus oo dabcan dunida dacladeedaba markaa wadamo fara badan, dad fara badan kusoo laayay. Soomaaliya waxaa laleeyahay kiisaska markaa cudurkan ama caabuqan coronavirus wuxuu gaaray 100, waa 280. Ilaahay markaa ha laga badbaadiyo. Bishan Ramadaanna Ilaahay cibaadada ha laga aqbalo. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeeraynaa videoga Ramadaanka ama soo dhaweynta Ramadaanka iyo sidoo kale ballanqaadadii aan idiin wadnay. Dabcan waxyaabihii aan idiin ballanqaadnay iyo waxyaaba kasii badanna waad laga sugi doontaan hadduu Allah awoodda raalli ka noqdo. Taliyo intii markaa muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmi doono, waa team Ahlan Channel oo isku duuban oo idin leh.
Waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Kuwa cusub saa u fiirsata, subscribe saar.
Waa hagaag. Subscribe, like, share dabcan ha iska iloobin. Commentigana wixii fikirkaaga ah markaa qaybta hoose ee commentiga loogu dhaaf. Ramadaan mubaarak meel walbo aad joogtaan.
Ramadaan mubaarak.